Halkan waxaa fadhiya dhalinyarta Mandera County, waxayna u joogaan maanta inay kheyro ka bixiyaan macallimiintii ka tagtay gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Mandera. Waxaan message ama fariin gaaban aan u diraynaa dowladda sare iyo midda dhexe, countiga iyo national. Waxaan u diraynaa macallimiinta mar walbo ay baxaan, waxaa la dhahaa sababo darteed ay u baxaan. Security lama qabno. Waddamada meesha ugu sii badan waa xuduudaha kale, Dhadhaab iyo Dhobley dhinacaas ay u badan yihiin ayaga naftigoodii, Mombaasa la mid ah. Lama qabno, maxaa yeelay securityga shaqadooda ayay gabeen, maahan in macallimiinta lagu soo celiyo. Midda kale, waxaan fariin u dirayaa dhalinyartii iskuullada primary-ga ama secondary dhammaystay ayaan fariin u dirayaa, fariintaas oo ah inay buuxiyaan macallimiintii meeshay ka baxeen. Sida annaga wiigii horeba iskuullada qaar aan tagnay aan u buuxinaynay, macallimiinta hadday ka baxaan, ardaydii iyo macallimiintii saddex qof ayaa ku soo heray. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyartii secondary ama form fourska ama class eight leaverska hadda dhameeya inay iskuullada tagaan, macallimiinta ay saacideeyeen ilaa ay macallimiinta kale oo macallimiintii dowladda iyo cudurdaarka ay bixiyeen laga soo buuxiyo. Waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad inay buuxiyaan booska macallimiintaas. Waxaa kaloo countiga aan ka codsanaynaa, ama ha noqoto MP-ga ama governorga, macallimiinta saddex meelood markii loo dhigo qayb ka mid ah hadday baxeen, qaybna mar horey baxeen. Macallimiinta macallimiin ka mid ah waxaad arkaysaa revenue ka shaqaynaya. Macallimiinta aan ku ogeynay inay macallimiin ahaayeen, annaga waxna soo baray oo muddo badan waxna soo baray, haddana waxaan ku aragnaa revenue inay ka shaqaynayaan. Marka macallimiin la-aan ma jirto. Non locals hadday baxeen, macallimiintii revenue la geeyey ha lagu celiyo positionka ay ka soo baxeen, ardaydii si ay waxbarasho dheeraad ay u helaan. Annagoo codku dhalinyarta Mandera ku hadlayno, waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad inay gabsigaas governmentiga meesha ka bixisay in la buuxiyo. Shukran, waa mahadsantiina.
Mandera County sidaa u nahay annaga, macalimiintayna macalimiin way noo joogaan enough. Dhallinyarteeni form four soo dhammaysay way tuuran yihiin. TSC teachers oo non locals ee mar dambe uma baahnin. Markay TSC number ay helaan oo la employ garee, one year ay nala joogaan, waa laabtaan. Dhibka security maaha, waxaa waaye opportunity ay nagu raadsanayaan, inay waxay rabaan fursad yar ay nagu helaan oo TSC number ay helaan oy laabtaan. Mar kasta securityga waa laga hadlaa. Securityga waxaa waaye dadka non locals kulli way tuuran yihiin. Waxaa joogaan macalimiintii joogto, waxaa joogto takhtariintii joogto, engineerska joogo, waa la hataa national government, booliiska, jeeshka, kulli way wada joogaan. Waxa dhibka noo keenay macalimiinta always loo wadanayo markay TSC number helaan, inaan codsi aan dirsana oo national government ay noo soo jawaabaan si degdeg ah ayaan rabnaa. Midda kale waxaa waaye waxaan u baahannahay ma laha. Macalimiinteena waa noo joogaan, dhallinyarteeni oo form four leavers aa wada joogaan. Marka waxaan rabnaa intaasayta inay mar dambe ay noo soo laabanin, ay iska joogaan meeshoodii. Mar dambena ma u baahnin oo uma baahnin TSC teachers oo non locals eh.
Annagoo ku hadlaya afka dhalinyarta Mandera County, waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, sheekada macallimiinta in badan ay soo noqotay, in termkan lala imaada yacni istaraatiiji cad ama dowladda ay la imaada nidaam. Hadda ka hor waxaan ogsoonahay inay macallimiin badan baxeen oo dowladda Kenya ama countiga la qoondeeyey dhalinyartii u dhalatay gobolkan oo D+ qabeen form fourska in loo ogolaaday teaching ha sameeyan la yidhi. Markii sheekadaas loo ogolaaday xilliga Amina Maxamed ay wasiirka arrim tacliinta ay ahayd dalka Kenya, in ay diiday gabadha hadda ee Madam Macharia, Nancy Macharia, ay diiday D+ inay bartaan teaching ardaydaas. Tii iidaheed hadda waa soo laabanahaysaa. Lama garanayo sababaha ay u diiday ilaa haddana. Cudurkiidaheed ama dhibkiidaheed ama yoolkii ay raadsanaysay waa socotaa. Luuqado badan oo waddankan ku fiicneen ama bulshada kala fuquuqaysana waa ay ka soo yeereen, oo markii macallimiinta ay Nairobi tageen waa tii dhahday aan ogsoonahay, kusoo dhawaada waddankiini, taasoo tusinaysa yacni North Eastern inayba gobolka ka mid aheen miyaa su'aalo badan la iska weydiinayahay. Marka warkii oo kooban, anaga haddii aan dhalinyarta reer Mandera ahnay, madaxdanada waxaan ka codsanaynaa, haddii ay noqon lahaayeen MP-yaalka ama governor ama inti kale oo waddankan ama gobolka mas'uulka ah, number one in xoogga la saara dhalinyartanada wada shaqalaanta oo waddankan joogaan oo gobolka u dhasheen oo iskuulaadka dhameeyeen oo meel walba joogaan, in loo ogolaada Collegekii waaga iidahay D+ la ogolaanaya in lagu soo celiyo, dowladda dhankaas laga soo dhadhacsiiyo. Maba loo baahanayo markaad ayada macallimiintan xilli walba ka imaanayaan wadamada kale ama gobollada kale oo meeshaan ugu imaanaya admission amaba inay on payroll markay galaan oo yacni number la sii TSC number ay helaan inay transfer qaataan. Waa laga kaaftoomaya dhalinyartanada in loo job creation in loo sameeyo oo D plustaas loo ogolaado oo teaching suubiyaan oo markaad ayada gobolka, insha Allahu, raggaas ayaan rajaynaynaa shaqadaas inay noo qabtaan madaxda ah. Marka TSC na waxaan leenahay, Madam Macharia, kulley rag annaga madaxdanada ama naga sii weyn ama gobolkan madaxdiisa waa kasii dabagelaysa arrintaas ayada in laga dhiidhiyo, yacni warkaas ayada laga rumaysiiyo ama salkiisa la gaaro. Luuqadahaas waxay u dhahday iyo mar walba insecuritygan la sheegayo macallimiinta non locals dad ka badan oo waddankan joogaana jirta gobolka Mandera, sida horeyba loo sheegay, dhakhaatiirtii, engineers, dadka fundiyaalka oo guryaha dhisaan, driversaa joogo, security badan baa joogto. Ma sheegi karna hadda, mana hayna wax macallimiin bis raadsanaya. Nin had townkan joogo ama Moi Girls ama Mandera Secondary joogo waxaad u baxsanaya oo u sheeganaya lama garanayo luuqadaas ayada. Marka arrimahaasaan codsanaynaa. Weli waxaan sii xoojinayaa midda madaxdanada in loola dadaalo dhalinyartanada Mandera County sidii D pluska dadka qaba ama above wixii qaba graduationka dadkaas loo hagaajiyey teaching inay hagaajiyaan loogu boorin lahay ama loogu encourage garayn lahay. Arrintaas ayadana waa sii xoojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.